Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa, ruuxa dumar ah haddii caadadii ka gooda ama ka istaagto suxuurta ka hor, ma soomi kartaa iyadoo maydhanaysa marka waagu dilaaco? Waxaynu leenahay jawaabtu haa, waayo waxyaalahan 10-ka ama ilaa 11-ka ah ee ruuxa dumara mamnuuca ka intay caadada leedahay waxay u qaybsamaan laba qaybood. Qaybi waxay mamnuuc ka tahay ilaa inta uu ka go'ayo uun, walow yaanay daahirsaninbe. Qaybina waxa ay ku xidhan tahay ilaa inta ay ka daahirsanayso. Markaa soomka iyo furiinka iyo waxay ka mid yihiin waxyaalaha inta uu ka go'ayo uun mamnuuca ka ah. Marse haddii uu ka go'o, soomkii way niyeynaysaa iyadoo maydhanaysaa dee marka waagu dilaaco, markaa soomkeedii sax ayuu u noqonayaa.